Kolkii aad idinku fiirsada ciddi reebkay Maxamuud, qiimo weyn aad samayseen, lidinkana filaay, leenkuna ogaay. Annagana waa inaan idinku dayanna sida aad idinka jidka aad fasheen, waa inaan idinku dayannaa. Tan kale, Cabdimaalik Maxamuud Ibraahim insha Allah waa soo gelaa, waana Allaha barakee. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa ragga walaalihiis ahay la tartamay, damaca aas galay, aan col qaadin, u talansuuli oo asaga gacanta midigta ku qabtay ayaan horta u mahad celinaynaa marka labaad.
Saas awgeed wiil ciddi ah meeshii ka dhashay, wiilashaan kale waxaan u reebnay midkaana ciddi meesha finooda ka dhashay abaas wax taartaan u reebnay, usoo reebanay. Waana nin oo maxaas ahay ugub eh ama ugub gan ama qogodaa la dhehee, saasaa usoo reebnay. Talow marka waxaan rabnaa wiilkuusa inaad nala qaadiin, iin duceeyna. Cid meel waxaa lalahay nimankii walaalkiis ninkii ka tagay waraabaha cuno, walaalahayn kama maaranna inay wax nala qabtaan uu ku moogiye, anigina waxaan qaban karna ma laha. Wiilki waa iin keenay, idinkaan iin keenay. Talow waxaan rabnaa inaad nala qaadiin wiilka usugahaay.
Cabdimaalik Maxamuud Ibraahim waa qaadnay, si lilaahi aan ku qaadnay. Intaas ka damba wiilka garabkaan qabanaynaa, waa dhisaynaa, waa isla jiraynaa, walaalaan ahaanaynaa, waa isweheshanaynaa. Haddana wiilka waa la caleemasaara.
Cabdimaalik Fayaasi Ibraahim waa qaadnay. Ilaahay ha nala qaada, Ilaahay ha nala qaada, Ilaahay ha nala qaada. Ciddaan madax waa loo diiday, madax noo dhalatay Allah ka dhigi.
Codsiga ay noo keeneen walaalihii ay noo soo gudbiyeen, annagana waan ka aqbalnay. Maxaa yeelay arrintaas oo kale waa arrimaha maa shaqo ay dad badan ay u taallo waay. Siimaadkaas iyo kheerkaas iyo hawshaasaa loo soo habeeyey oo sidaan yeeleen ay noogu yeereen, insha Allah annagana maarata waan ku raacsannahay. Calamsaarkii maaragtay iyo soo ay soo raabeen maaragtay Cabdimaalik Maxamuud Ibraahim, annagana waa la qaadnay.